Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha Kalsan TV. Qodobada aan kugu soo gudbi doonaan waxaa ka mid noqon doona maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wadahadaladii ugu dambeeyay la furaya kooxda kubadda cagta Manchester United si ay ugu qanciyaan Paul Pogba in laga iibiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ninka lagu magacaabo Brendan Rodgersna, waxa uu doonayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United lacag 80 milyan ah ay ka siiso Harry Maguire haddii ay doonayso garoonka kooxda kubadda cagta ee Leicester inay ka baxaan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Lukaku, ayaa weli ka codsanaya inuu ka baxo garoonka Old Trafford Square si loogu iibiyo kooxaha reer Talyaani ee soo codsanaya. Maamulka hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, wuxuu tilmaamayaa ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa qadka dhex uga ciyaara in Manchester United laga soo iibiyo. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa waxa uu doonayaa in kooxdiisa uu markaasi usoo iibiyo ciyaartooy fara badan ee suuqa kala iibsiga markaasi uu ka baadigoobayay, sida kale ciyaaryahanka lagu magacaabay Idris Goaya oo lala xiriirinayo inuu si rasmi ugu biiri karo kooxaha qaaradda Yurub ee markaasi doonaya. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Ugu horreyntii, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku gartay in toddobaadkan ay xooga saaraan inay soo iibsadaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Real Madrid maalmihii ugu dambeeyay ee doonaysay ee lagu magacaabo Paul Pogba. Macalinka reer Faransa ee Zinedine Zidane ayaa u arkaa qorshihiisa khadka dhexe inuu ku xoojin karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba oo 150 milyan ay ku doonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Toddobaadkan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa guuldarro xanuun badan dusha loo saaray kadib kulan 7-3 kusoo gabagaboobay Atletico Madrid ay wada ciyaareen. Maamulka ayaa go'aansaday in dib habeen lagu suubiyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana loo baahan yahay Paul Pogba si dhaqsiya inay ku iibsadaan ciyaartoy iyo sidoo kale lacag ayaa loo soo bandhigay. Manchester United waa iska diiday, laakiin waxaa laga yaabaa 150 milyan iyo Gareth Bale in laisku siiyo si kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu qanciyo in dhammaan ciyaaryahankaas ay markaas iska soo wareejiyeen. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Brendan Rodgers, ayaa waxa uu qorsheynayaa in ciyaaraanka lagu magacaabo Harry Maguire uu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Leicester City haddii Manchester United ay iska diido 80 milyan oo ganiin ay ka siiso. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa u baahan ciyaaryahankan inay ka mid noqoto qorshaha ciyaartoyda suuqa kala iibsiga ay ka baadigoobayso, waana ciyaaryahan heshiis heer sare ugu fadhiya kooxdiisa. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa soo bandhigtay in ay dooneyso 100 iyo in ka badan oo milyan ay ka siiso, laakiin Manchester United ayaa ku adkaysa maalmihii ugu dambeeyay dalabiciis xiga, laakiin 80 milyan ayay ugu dambeyntii iskugu soo biyo shubseen. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo sanad ciyaareedkan ciyaari doona Champions League ayaa rabo kooxdiisa inuu dib habeyn ku soo biyo. Dhanka kale, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Romelu Lukaku, xulka qaranka ee wadanka Belgiumka, ayaa bartiisa Twitterka ee kusoo qoray in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dhiganto lacagaadka ay ku dooneyso oo 80 ilaa 90 milyan ah oo kooxaha markaasi horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Inter Milan ayaa dooneysa. Manchester Evening News ayaa soo daabacaysa in ciyaaryahankan uu jeclaa lahaa in qandaraaska ama lacagaadka ay ku dooneyso kooxaha markaasi reer Talyaani ee markaasi laga iibiyo, maadaama kooxahaas ay awoodin lacagaadka faraha badan ay soo dalbanayso. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa toddobaadkan soo bandhigtay Paulo Dybala in u kala bedeshaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxa uu sheegayaa Sir Alex Ferguson kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ciyaaraanka u ciyaara ee John Mets ciyaaraanka lagu magacaabo in lagu soo daro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Ciyaaraankan oo ah mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ayaa lagu qiimeeya 50 milyan, waana da'yar. Majallada lagu magacaabo The Sun ayaa soo daabacaysa Sir Alex Ferguson inuu usoo jeediyey Solskjaer aragti ah in ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ay kusoo daraan qorshihiisa xilli ciyaareedka. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton, Marco Silva ninka lagu magacaabo, ayaa doonaya in 29 jirka ee kooxda kubadda cagta ee ka tirsan Everton in laga iibiyo kooxaha Paris Saint-Germain ee doonaya. Ciyaaraanka lagu magacaabay Idris Gana Gueye oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Everton ee haysata ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi laga dirayay ama la sheegayay inay doonayso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa markaasi aaminsan in qorshe lacageed fara badan ay markaasi kasii galaan haddii garoonka Goodison Park oo damca inuu ka tago ciyaaryahankan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa go'aansaday in lacagaad fara.
Badan ay ka siiyaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain haddii ay ka harin ciyaaryahankan inay ka iibsato kooxda kubadda cagta Everton. Ciyaaryahankan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xirinayay inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Everton, waxaana doonaya kooxaha ay ka mid yihiin Manchester United. Paris Saint-Germain ayaa u aragta haddii Neymar oo ka baxo in garab buuxa loo baahan yahay. Ciyaartoy dhowr ay suuqa kala iibsiga markaasi ka baadigoobaysa, waxaana ugu horeeya ciyaaraanka lagu magacaabay Idris Gana Gueye oo markaasi ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si rasmi ah toddobaadkan ugu biiri kara wadahadalla xooggan ay u socdaan maamulka kooxda kubadda cagta Everton iyo Paris Saint-Germain. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho idinkaga imaanaysa. Maxamed Dayre idinla socodsiinaya, Jadmaanina kaamirada ayuu gacniga siinaya. Nabadgelyo.
Garoon buqcadii ciyaaraha.